Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygo saddexan waa Ilyaas Ibraahim Migel. Horta kow waxaan salaan kashkii laabta kasoo gaaday wada gaarsiinayaa walaalahay reer Jabuuti meel kastoo aad joogtaan. Talabaad, marka halkan waxaan kala soo hadlaynaa waa Bruxelles, caasimadda boqortooyada Belgiumka. Marka wax yar xoogaha oo yaan faafin siin lahaa insha Allah. Ururkan waa Horizon Sud baa magaciisa la dhahaa, waa ururka aan ka mas'uul ahay, waxaana la asaasay waqtigu markuu ahaa 2011-kii bishii shanaad 31-keedii. Marka wax yar baan xoogahan iga sheegi lahaa waxtarkiisa, wax qabadku uu soo qabtay jaaliyadahoo dhan. Marka horta kow, ururkan urur maaha jaaliyad oo khaas u ah, lama oran karo waa jaaliyadda reer Jabuuti ama Soomaaliya ayuu khaas u yahay. Waa urur samafaleed oo saacida cid kasta oo u baahan. Markaas waxaan leeyahay wuxuuna ka qabtaa oo dadka ka caawiyaa kow waa guryaha, khaas ahaan weliba waxaan isku taxallujnay oo khaasa maaragtay xoog u saarnay dadka maaragtay dhibaataysan ee kasoo baxaya kaamanka markay sharciga qaataan, sharciga bini'aadanimada waxa la yidhahdo hal sana ama kii maaragtay qaxootiga oo 5 sana, in markaasi 2 bilood baa loo qabtaa muddo in kaga baxaan kaamka qofka marka sharci la siiyo, lagu dhahaa guri kusoo raadso. Marka anaga hawshiina aan qabano waxaa kamid a kow inaan qofkii guri siino, labana maaragtay inaan qofkii waxqabad la socono xaaladiisa, waxa la yidhahdo afka gaalada accompagnement social, donc suivi social dans sa globalité. Marka insha Allah waxaan hadda soo qabanay ilaa 132 oo qof baan dejinay, qoys iyo qof single isku wada jira. Waxaana ilaa iyo 58 qofna maaragtay faalalkooga dhinaca socialkana waa la soconaa. Taasi waa waxqabadkii Horizon Sud. Insha Allahna Ilaahayna nala sii gargaari doonaa, waana sii wadi doonaa hawsheeni. Waxaan doonayay marka inaan hal point nii sharaxo. Ururkan Horizon Sud wuxuu san hore usoo sheegay waa urur samafala, wuxuuna u furan yahay cid kasta oo maaragtay baahi guri haysa ama baahi oo dhinaca socialka ka hayso. Marka urur jaaliyad oo ma aragtay jaaliyad u khaasa maaha, wuxuu u furan yahay cid kastoo iska dhibaataysan. Waxaad u aragtaan 132-ka qof ee saan hore soo sheegay aan soo dejinay, cid kasta ayay leeyihiin. Waxaad aragtaa West Africa, Guinea, Togo waa lagu wada dhan yahay, ilaa iyo Central Africa iyo wadanada ku yaala maaragtay qaaradda Africa dhinaca bartamaheeda oo waxa la yidhahdo la région des Grands Lacs Faransiiska loo yidhahdo. Marka waxtar iyo wax lagu idhaahdo waxtar waa insha Allah intaan soo qabanayna dadaalkii aan soo galanayna, insha Allah waxaan jecelnahay intaas labalaabkeed inaan sii wadno. Marka wixii insha Allah de kolleyba wixii aad maaragtay kolleyba gargaar iyo wixii maaragtay aad maaragtay
May
ha marka maxaa ku beriyaa
naga rabtaan, waxaan diyaar ninahay inaad maaragtay aad soo dhawaataan waddanadana sheeg sheeg hooyo.
ha Ha, okay.
Waddanada sheeg sheeg dadkan dejisay kamid yihiin soo dhan nala soo xiriira halkanna maad aragtay nagala soo xiriira baad leedahay.
Ha.
Sida.
Marka kolleyba maaragtay dadka waa dad maaragtay aan public aan u furnay, waa asalka waa saan hore usoo sheegay, waa dad maaragtay kaamka soo baxaya oo qaxootiya. Laakiin intaas un kuma ekenine, inkastoo intaas ay khibradeena too isku taxallujinay in intaas xooga saarno, waayo kuwaasa xoog ugu baahan. Laakiin waxaa kaloo jira maaragtay dadka Yurubta inta badan degan oo citizenka wadanada kale Yurubta iska haysta, haddana jecel inay Belgiumka soo degaan. Markaasi kuwaasna iyaguna maaragtay qaarkood waan soo dejinaa. Marka hiil iyo hoo intii walaaltinimo way naga helaan. Intaas waxaan niisoo raacinayaa insha Allah waxaad saad u ogsoon tihiin magaalada Bruxelles ee caasimadda Belgiumka waxaa hadda ka socda oo na bilaabmay Khamiistiina soo dhaaftay bisha shanteedii ahayd farshaxanka weyn lagu soo bandhigo afka gaar lagu yiraahdo l'exposition du tourisme, donc afka salon des vacances. Événementgaasi oo mar dhaca. Saanad u ogsoon tihiin Yurubtan haddaan joogno saddex waaweyn baa ka dhaca, uu yahay ka Faransiiska Paris, midna yahay ka Ingiriisiga, midna ka yahay Brussels. Marka sanadkii hore anugu khaas ahaanteyda aan tegey 2014-kii, waxaan ka arkay oo ka dareemay inay Jabuuti Ay ka maqnayd wadanadii oo maaragtay badnaa oo dadweynaha le reste du monde ay wada joogeen ee Jabuuti khaas ahaan ay ka maqnayd. Markaasi waxaan ila socday laba nin oo asxaabahayo oo Jabuuti ahayn oo Soomaalin ahayn oo caddaana. Markaas waxaan dareemay shuruuc baad iga sheegashay in aan maaragtay doorka dambe, sanadka dambe, hadduu Ilaahay gaarsiiyo 2015-ka, inayna maaragtay Jabuuti aynana ka maqnaan ay ka muuqato maaragtay expositionkaasi. Tii maaragtay Ilaahay ila qabtay, niman walaalahiina rag iyo gabdho wada dhanna maaragtay insha Allah keligii hawl aan qabtay maha, waa laila qabtay. Marka alxamdulilah waan bilownay tant bien que mal. Iminka ahaana si fiican bay noogu socotaa, waayo mar dhow insha Allah waan bixin doonaa, waan tegi doonaa inkoo nala wada socda kamerada naga fiirsan doontiin. Marka insha Allah bar kolleyba maaragtay dee waxqabadka nina u qabtaa, nina waa dhaweey, nina waa dhameeya. Marka insha Allah kolleyba maaragtay hawsha aan bilownay, mubda'a u bilownay waxa weeyaan waa exposer le désert touristique de Djibouti, oui, dans le but insha Allah in maaragtay gaaladan intan degan maaragtay haataya tour opérateur, haataya maaragtay qof particulier, inay markay fasax aadaan rabaan inay soo nafisaan inay usoo baxaan Djibouti, waayo East Africa dalka maaragtay aad iyo aad maaragtay wax u soo jiita xagga touristiga waa Ethiopia. Waxaan jeclahay inaan Ethiopia kolleyba gaari maynayo, qarniya naga horeeyaan, laakiin in maaragtay waxoogaa wax badan yaan ku dhaamnaa oo halka badda ah iyo wax kaba in maaragtay insha Allah qayb libaax ka qaadano halka domainka tourismiga oo Ilaahay nuuna la qaban. Marka waxaan nii sharxi doonaa markaan halka aan tagno aad fiirsataan maaragtay insha Allah expositionka iyo saalka fiirsan doontaan. Waxaan nii sharxi doonaa habka insha Allah rabno inaanu horgelino, inaanu hawsha u qabano iyo waxaan aan iga rajeynayno in dowladda iyo xukuumadda dalka insha Allah reer Djibouti ay wax nagala qabtaan. Kolleyba dabaaqu uu gaaray walaalihiin maaragtay mas'uuliyiinta ee ka mas'uuliyiinta ururada maaragtay jaaliyadda reer Djibouti magaalada degan iyo kuwii kaleba iyo shakhsiyadii reer Djibouti oo degan caasimadda wada deganahay. Kolleyba baaqu uu wada gaaray. Xalaytitama maaragtay maasha Allah waxaa dhacay ahayd maaragtay xaflad oo lagu xusayo heshiiskii maaragtay ka dhacay Djibouti entre UMP iyo USN. Taas welibana khaas ahaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele waxqabadkiisa iyo l'ensemble de son gouvernement iyo xukuumaddiisa waxqabadkay soo qabteen, waayo heshiiskaasi dariiq wuxuu jeexay maasha Allah, dariiq cad buu jeexay, dariiq wax lagu qabsan karo oo cad buu jeexay. Marka dhammaan khaas ahaan Ilyas Ibrahim magacaygan oo ku hadlay, magaca maaragtay ururkan hogaaminaya Horizon Sud, waxaan jecelahay in maaragtay opportunitygaasi dariiqaasi laga faa'iidaysto oo qof kastaba reer Jabuuti oo qurbo jooga inuu meeshuu doonaba Ilaahay ku joogay oo ku asture in maaragtay opportunityga dariiqaas la jeexay inuu ka faa'iidaysto oo dalkiisa wax uu qabanayana uu muujiyo meel kasta uu joogo iyo maaragtay laga haro jiijiid badan iyo hantaaq badan oo maaragtay oo meel la gaarsiinayn.
Nin gurgurta mooye waatan ganoodineen kaa gilgilani weyne. Ayaa gidiishi naga rogay, ayaa gidiishi naga rogay, ninkii ganay danaystaha ama dumiyey gaabigi laagu soo gabani jiray. Ninkii ganay danaystaha ama dumiyey gaabigi laagu soo gabani jiray. Gaashaanle inuu yahay, gaashaanle inuu yahay, maa cid baanan garanay. Isagana gabod bay garbaduubu tabteen gantaal caafimaada umaad geeriyoonine wixii kula gudboonaa waad gudaatay adiguye. Gantaal caafimaada umaad geeriyoonine wixii kula gudboonaa waad gudaatay adiguye.
Waxaan ku garab dhigay goliisiyo jannaaliyo cadow gube Xuseeniyo geesigii xarbeete. Waxaan ku garab dhigay goliisiyo jannaali cadow gube Xuseeniyo geesigii xarbee tegay. Annakay garnagu tahay gurina yaglelo, annakay garnagu tahay gurina yaglelo, kuwa soo gurguurani gaashaanle lagu baro, gaashaanle lagu baro, gaashaanle lagu baro.
Hubka waxaanu qaatoon intaha u xidhanahay ulcado ku dhuuntiyo hareeraha dalkaygiyo awadan ilaalsha, awadan ilaalsha. Hubka waxaanu qaatoon intaha u xidhanahay ulcado ku dhuuntiyo hareeraha dalkaygiyo awadan ilaalsha, awadan ilaalsha. Egadayaalo hambaliyo salaanho, hambaliyo salaanho.
Mahadho oo hay badbaadiyo habeenkiiya dhalataan eelada u tumaya, eelada u tumaya. Howlaha qaranka iyo halgankaaga kama hadho oo hay badbaadiyo habeenkiiya dhalatan eelada u tumaya, eelada u tumaya.
Caalankayga hadiyo ilbahayga qaaliyo ubadkii naftaydo.
Eegada ciyaaro, hambaliyo salaanho, hambaliyo salaanho.
Calankayga hadiyo ilbahayga qaaliyo ubadkii naftaydo.
Eegada ciyaaro, hambaliyo salaanho.
Isagana gabod bay garbaduubu tabteen gantaal caafimaada umaad geeriyoonine wixii kula gudboonaa waad gudatay adigiya. Gantaal caafimaada umaad geeriyoonine wixii kula gudboonaa waad gudatay adigiya. Waxaan ku garab dhigay goliisiyo jannaaliyo cadow gube Xuseeniyo geesigii xarbeetag. Waxaan ku garab dhigay goliisiyo jannaali cadow gube Xuseeniyo geesigii xarbee tegay. Annakay gar nagu tahay gurina yaglelo, annakay gar nagu tahay gurina yaglelo, kuwa soo gurguurani gaashaanle lagu baro, gaashaanle lagu baro, gaashaanle lagu baro.
Your colleague, Bethlehem, and she told me that maybe we need somebody who can be our responsible to Djibouti, okay?
Yeah.
Because they have a lot of customers who like to go to the beach in Djibouti.
Okay.
So she told me that she's looking for some collaboration with Djibouti. So
how many members do you have?
Actually, we have six. It's not too much.
Tour
But we
I mean, how many tour operators do you have?
Two operator.
In whole Djibouti?
In whole Djibouti, I think I'm living here. So, but I would like to bring some people from there to be there, and I have like to open my own, yeah, my own Djibouti.
Back in Djibouti.
That's why
Excellent. You can link the Ethiopian market to the Djibouti market, you know.
Yes, yes.
Last time our president, Mr. Fitsum Gezahegn, was in Djibouti.
Yes.
Did you meet him?
I saw it. No, I didn't meet him. I was But I saw by TV that he was,
Yes. Yeah, he was like trying to link the Ethiopian destination along with the Djiboutian
Djibouti. That's why I would like to
Yeah, so I think we can also work together. This is The association's card, of course, my card.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
So you can also visit our website.
Yeah.
You can have the lists of our members there.
Yeah.
On the members directory section.
So you can access to over 189 tour operators, you know, who are already our members.
Okay.
So I think we can It's really good.
We can join our force. We can join our force. Thank you.
Our African brothers.
Thank you very much. Thank you.
Next time also we'll be here. Okay.
Thank you very much. Thank you. Thank you very much. You will be to Ethiopia or when you will be back?
I live in Ethiopia, of course.
Yeah.
And
because I will be in Djibouti in the beginning of March, so at the end of April. So I have to just to take on travel to Ethiopia, and I like
you can come. Our office is there, so everything is there.
nice Nice to meet you. You can permit me to give you, Papa.
Yes.
That's a small thing from you know, Djibouti and Ethiopians have the same kitchen. So
nice. Thank you very much, sir.
Nice to meet you, and thanks for coming. Thank you. Meeshii waxaan joognaa lagu magacaabo Exposition des Ailes, oo meesha ugu weyn lagu soo wax bandhigi karo ee magaalada Bruxelles. Marka hadda ahaan waxaa weeyaan salle d'exposition waxaa lagu qabtay le salon des vacances, waxaa lagu magacaabo afka gaalaad, oo un événement annuel saan hore ugu soo sheegay, oo voilà, oo depuis noo bilowday khamiistiina soo dhaaftay ilaa iyo Britolna maaragtay socon doonaa, wuxuuna ku egyahay Britol insha Allah. Saad arkaysaan maaragtay waxaa isugu yimiday bulsho oo kala nooc badan, oo khaas ahaan maaragtay le tourisme, enfin tous les touristes en particulier oo Belgia. Saa ogsoon tihiin Yurubtan maaragtay qofka waa dadku waa dad si maaragtay computer bay u programsan yihiin, waa dad sanadkii oo dhan markay shaqeeyaan ee si tacdiib u shaqeeyaan, bil fasaxa marka la siiyo ninka bisha sanadka oo dhan soo shaqeeyey wuxuu rabaa buuq inuu ka baxsado, boring inuu ka baxsado, ennui wixii keena ka baxsado, wax wuxuu rabaa inuu découvreeyo maaragtay tuu wax aana maaragtay routine-ka wax ka saara. Marka saa awgeed baan maaragtay maalintaas loo qaabtay in dadku destination cusub ay arkaan, in maaragtay ninka particulier Belgique uu envisager inuu wax cusub u arko. Iyo waxaa kaloo jooga tour opérateur. Tour opérateur waxa lagu magacaabo dadka ka shaqaysta, nimanka ka ganacsada maaragtay destinationyaasha tourismiga, oo marka iyaga u proposeeya particulierga maaragtay destination. Halkan aan joogno waxaa taad u arkaysaan wadanadii oo dhan oo qaaradda adduunka, Africa, Asia iyo Yurub laftigooda haataya waa lagu wada dhan yahay, xataa Australia wax ka maqan ma jiro. Marka meel kastaba waxay rabtaa, xafiis kastaba wuxuu muujinayaa les atouts touristiques de leur pays. Marka taa insha Allah annagu de keenaynu habaska yaraadee, qof kastaba tamartii buu socdaa moogtahay, habaska yaraadee, laakiin xaggan waxaan isku daynay inaan ku soo bandhigno farshaxankeena, les produits, nos produits artisanaux, iyo maaragtay de pouvoir vanter waxaan anagoo faaninayna nos atouts touristiques, nos sites. Waan isleenahay insha Allah waa kaa bal haddii maaragtay aanu saa usoo jiidano le maximum des gens ainsi que de tour opérateurs. Xoogga waxaan aan saarnay khaas ahaan le tour opérateur, waayo le tour opérateur offre plus d'opportunités que les particuliers. Marka des contacts ont été noués, quelques contacts baan waxaynay déjà. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dans un Premier temps bisha saddexaad bilowgeeda, haddii sida aan wax u qorsheynay noo noqoto oo Ilaahay nala qabto, inaan imaano afin de faire découvrir nimanka mas-uuliyiinta tour opérateurka Djibouti, si maaragtay iyagu leur propre client, leur propre public ay usoo proposiyaan destination Djibouti. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nin gurgurta mooye waatan ganoodineen kaa gilgilani weyne. Ayaa gidiishi naga rogay, ayaa gidiishi naga rogay, ninkii ganay danaystaha ama dumiyey gaabidi laagu soo gabani jiray. Ninkii ganay danaystaha ama dumiyey gaabidi laagu soo gabani jiray. Gaashaanle inuu yahay, gaashaanle inuu yahay, maacid baanan garanayn. Isagana gabod bay garbaduugu tabteen, gantaal caafimaada umaad geeriyoonine, wixii kula gudboonaa waad gudaatay adigiye. Gantaal caafimaada umaad geeriyoonine, wixii kula Waad gudatay adigiye. Waxaan ku garab dhigay goliisiyo janaaliyo cadow gube Xuseeniyo geesigii xarbeete. Waxaan ku garab dhigay goliisiyo janaali cadow gube Xuseeniyo geesigii xarbee tegay. Annakay gar nagu tahay gurina yaglelo, annakay gar nagu tahay gurina yaglelo, kuwa soo gurguurani gaashaanle lagu baro, gaashaanle.
Assalaamu qalaykum. Belgique yakke salon de vacances takkena racal nanu. Kaxxa racay, sanat kaxxa haana racay. Tonnalay tasaaku tahay Jibuuti qaada kee Jibuuti
qaada kee
Mais ça, en afar, c'est compliqué. En afar, wallahi, je sais pas dire.
Tu dis même là, les gens qui travaillent, qui organisent les voyages.
Et office de tourisme.
Les gens qui organisent les voyages ici, ils sont présents ici.
Hubka waxaanu qaatoon heertaha u xidhanahay, dhul cadow ku dhuuntiyo hareeraha dalkaygiyo awadan ilaalsha, awadan ilaalsha. Hubka waxaanu qaatoon heertaha u xidhanahay, dhul cadow ku dhuuntiyo hareeraha dalkaygiyo awadan ilaalsha, awadan ilaalsha.
Calankayga hadiyo, hilbahayga qaariyo, uwadkii naftaydo.
Heegada ciyaaro, hambaliyo salaanho, hambaliyo salaanho.
Calankayga hadiyo, hilbahayga qaariyo, uwadkii naftaydo.
Heegada ciyaaro, hambaliyo salaanho, hambaliyo salaanho.
Kama hadho oo hay badbaadiyo habeenkiiya dhalataan eelada u tumaya, eelada u tumaya. Howlaha qaranka iyo halgankaaga kama hadho oo hay badbaadiyo habeenkiiya dhalataan eelada u tumaya, eelada u tumaya.
Saluda vecino, cuando Palito no viene la gente pregunta: ¿dónde está Palito? ¿A dónde tú estás, mi tío? Palito está fresquito, ahora llego yo. Nadie no te compra palito, palito conmigo. Llegó Palito, está dulce. Llegó Palito, está bueno. Palito de coco, palito de coco. Coco, coco, está dulce, dulce de coco. El coco, coco está bueno, bueno de coco. Coco está fresco, fresco de coco. Amiga mía, baila, baila, baila. Baila, baila, baila. Coco, coco está dulce, dulce de coco. Saluda amiga, saluda amigo, saluda vecina, saluda vecino. Cuando Palito no viene la gente pregunta: ¿dónde está Palito? ¿A dónde tú estás, mi tío? Palito está fresquito, ahora llego yo. Nadie no te compra palito, palito conmigo. Llegó Palito, está dulce. Llegó Palito, está bueno. Palito de coco, palito de coco. Coco, coco está dulce, dulce de coco. El coco, coco está bueno, bueno de coco. Coco está fresco, fresco de coco. Amiga mía, baila, baila, baila. Baila, baila, baila. Coco, coco está dulce, dulce de coco.
Dembow Central. Camilo San, wea.
El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. Pra, pra, pra. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. Pra, pra, pra. Mira que todos nos vamos a acabar con tanta tragedia y tanta enfermedad. Y aquí el que está sano lo va a lastimar, lo va a lastimar, lo va a lastimar. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. Pra, pra, pra. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. Pra, pra, pra. Mira que empobrece toda la ciudad, dejando a los niños en la orfandad. Y no sabe cuánto pudieron pasar su padre y su madre pa' poder criar. Ese que la vida le quiere quitar, no sabes el daño que puede causar. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. Pra, pra, pra. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. Pra, pra, pra. No sabe lo triste que tiene que estar el niño que ahora deja en la orfandad. Al ver que a su padre lo van a enterrar, qué triste recuerdo tú le vas a dejar. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. Pra, pra, pra. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. Pra, pra, pra. Coge ese revólver y vete pa' allá. Refresca tu mente y ponte a pensar el daño que ahora pudiera causar. Mira que a tu padre le puede pasar. Mira que a tu hermano le puede pasar. Mira que a ti mismo te puede pasar. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. Pra, pra, pra. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. El que tira mata, no dispare. Pra, pra, pra. Saludos, saludos para mi hermana Olinita de parte de Roselita.
Un consejo, mi hermano. Espero que no te enojes porque te digo, mi hermano. Si somos hijos de Dios, todos somos humanos, por lo tanto somos hermanos. No lastimes a tu hermano, mejor tiéndele la mano si lo ves necesitado. Y recuerda, el que tira mata. No dispare. Trato.
Dembow Central.